Nagala soo qayb galaya, sida kuwa matala World Bank, WHO, UNICEF iyo GFF iyo dhammaan hay-adaha kale ee kasoo qayb galay, madaxda privateka ka socoto, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan markii aan furayno reviewga ama dib u eegiddii ugu horeysay ee sanadlaha ahayd ee sektorka caafimaadka. Arrintan oo xoojinayso ka go'naanshaheena dhammaan ay naga go'an tahay inaan xoojinno daryeelka caafimaadka, sidoo kalena iftiiminayso mas-uuliyadda naga saaran inaan sare u qaadno adeega iyo systemka caafimaadkaba. Dib u eegista adeega caafimaadka iyo systemka caafimaadka waxa ay fursad noo siinaysaa inaan qiimeyno performancega caafimaadka iyo maaragtay waxqabadka intuu la egyahay, inaan aqoonsano waxyaabihii guulaha ahoon aan gaarnay, iyo sidoo kale inaan address garayno challengeska na soo wajahay ama na soo wajahaya, iyo si istaraatiiji ah inaan u qorsheyno mustaqbalka. Waxa aan xoogga aan saari doonaa lix area oo muhiim ah oo kala ah adeeg bixinta caafimaadka, maalgelinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, xogta caafimaadka iyo sidoo kale ka qaybgelinta private-ka iyo maamulka supply-ga. Qodobadaas oo mid walba ay muhiim u tahay in la helo adeeg caafimaad oo tayo sare leh ee loona siman yahay. Maalmaha soo socdo waxaa jiri doono doodo lagu qiimeynayo progresskii iyo horumarkii la gaaray, laguna aqoonsanayo dulduleelada jira, sarena loogu qaadayo daahfurnaanta, laguna qeexi doono istaraatiijiyooyinkeenna. Dadaalkeenna waa in uu la jaan qaadaa National Transformation Planka ee 2025-2029 ee hadda la dejiyey, taasoo ujeeddada ay tahay in la qiimeeyo sectorka performancegiisa, sarena loo qaado accountabilityga, isla xisaabtanka, lana qaabeeyo istaraatiijiyadda mustaqbalka sidii lagu gaari lahaa adeeg caafimaad oo joogto ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo tiimkii sida aadka ah uga soo shaqeeyey kulankan iyo shirkan inuu qabsoomo. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa madaxa qaybta dabagalka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdijaliil, oo maaragtay dadaal dheer ku bixiyey shirka inuu qabsoomo. Oo kale Doctor Bashiir iyo Doctor Xabiib oo ayagana ka socdo GFF, dadaalkii hagar la'aanta lahaa iyo taageeradii ay ka geysteen shirkan inuu qabsoomo. Aan xasuusnaano mar walba ujeeddadeenna kama dambaysta ah inay tahay daryeel caafimaad inaan abuurno, daryeel caafimaad wax ku ool ah, dadka oo dhanna ay wada gaari karaan inaan abuurno. Taas oo ku imaan karto dadaal wada jir ah, inaan iskaashanno iyo dadaaladeenna inaan midayno, iyo sidoo kale in dadaaladeenna hal meel aan isugu geyno, hal qorsho aan lahaano, hal budget aan lahaano, hal maaragtay aysan naga baahin, nagana kala daadanin, awoodeennana kala dhantaalmin. Waxaan xaqiijin karnaa caafimaadka bulshadeenna waxa uu ku xiran yahay sida annaga aan ugu soo dhalaalno ballanqaadyada aan sameyno ee ku aadan bulshadeenna inay helaan daryeel caafimaad oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in ay laga maarmaan tahay in Adeeg bixinta caafimaadka iyo maalgelintiisaba in ay noqdaan kuwa aligned ah oo maaragtay one national priority, hal qorshe qaran ku shaqeeyo, maxay ahayd, taas oo ka jawaabayso baahida bulshada. Aan xoojinno adeeg bixinta caafimaadka si aan u dhisno mustaqbal ifaya ummaddeena iyo bulshadeenna si aan ugu dhisno. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa kulamadani oo ah kulankii ugu horreeya noociisa ah oo la qabto in uu noqdo mid miro dhal ah, natiijo wanaagsanna ay ka soo baxdo, wax badanna ka beddesho sidii uu u socday adeega caafimaadka dalka uu u socon jiray, wax badanna ka beddesho inay kasoo baxaan ayaan rajaynayaa.